Soontaan oo aqalaysaan ayaa waajib ku yahay baa Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi. Wa qaala Saciid ibnu Musayib fii sawmi alcashri, waxa uu yidhi Saciid ibnu Musayib, soonkii 10-ka Dulxijo ugu horreeyey la soomayey, laa yasluxu, ma hagaagsana ama sax ma aha, xataa yabda'a, ilaa uu ku bilaabo, biramadaana, Ramadaan, yacni Ramadaan wixii ka dhignaa ee ka dhinanaa ee uu qallaynayay ilaa uu soomo. 10-kii hore ee Dilxija ma soomayo, 10-kii hore ee Dilxija ma soomayo, ma soomayo ayuu tilmaamaya. Wuxuu tilmaamaya Saciid Musayib, marka soon qallaa lagugu leeyahay, soonkii sunnaha ahaa soonka qalla ahaa baad ka horraysiinaysa, ayaad ka horraysiinaysa, oo ma suubana buu leeyahay, ma wanaagsana in marka waxaa weeye soon waajiba iyadoo aad qalliheeda lagugu leeyahay inaad soon sunna aad soonto. Marka laa yasluxuna waxaa laga fahmayaa inuu leeyahay ma ansaxayso. Waxaa kaloo laga fahmaya inuu leeyahay ma wanaagsano, waa makruuh. Labaduba waa lagu xambaaraya, lakiin waa arki doonaa masaladu ka xukun ahaan siday u dhacayso. Wa qaala Ibraahim, wa Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci, idaa farada, haddii uu ku gaboodfalo, xataa ilamaayo jaa'a uu yimaado ramadaanun aakharu, Ramadaan kale ilaa uu yimaado oo yasuumuhumaa uu soomayo, walam yara calayhi icaama, wuu soomayaa buu leeyahay labadaba, walam yara calayhi icaama, kumaanu waajibin inuu wax quudiyo. Ramadaan baa lagugu lahaa, qalle lagaga lahaa, ilaa ramadaantii kale ma aanad qallaynin, tii kale kugu timi. Wuxuu leeyahay Ibraahim Yaziid Annakhaci, waxba laguguma laha. Marka waxa weye dembigaa aad dembaabtay iyo fursadda aad dayacday ee Ramadaan kusoo qallayn weyday iyo dembigaa aad dembaabtay mooyaane, inaad masaakiin quudiso laguguma laha ayuu tilmaamaya. Waxa uu yihi Bukhaari, wayudkar, waxaa laga sheegaa, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga sheegaa, mursalan, yani xadiis mursal oo Abi Hurayra ku jooga ayaa la tilmaamaa, iyo ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabbaas, annahu ruuxaas gabood falay ee soonka qallihiistii ramadaantii kale ka soo gaadhay, yudcimu, inuu masaakiin quudinayo. Walam yadkur illaahu, waxa uu yihi Bukhaari, walam yadkur illaahu, alle ma aanu xusin, tacaala kor ahaaye, alicaama, quudinta, inamaa in kale maahee, qaala, waxau yidhi alla weyne, faciddatun, maalmo ayaa waajib ah qallaheedii, faciddatun, tiro ayaa waajib ah inuu qofkii dib u soomo oo min ayaamin, maalmo ahaaday, maalmaha oo ukhara kale, maalmaha ukhara kale. Qofkii soom baa lagu leeyahay waajib ah oo markaa waxa weeye inuu qalleeya ay waajib ku tahay. Ramadaantii uu soonkaa markaa afuray ee markaa safar ku afuray ama xanuun ku afuray, qallaheedii waxaa ka soo gaadhay ramadaantii kale oo 12-kii bilood uu haystay ma aanu soomin. Ramadaanta ramadaanteedii ayaa iyadoo qallihii lagu leeyahay ayaa marka waxa weeye sidii ku soo gaadhay. Marka culimadu waxay leeyihiin, qofkaas waxaa lagu leeyahay inuu masaakiin quudiyo, wixii lagu lahaana uu soo qalleeyo, mise waxaa laga doonayaa uun inuu soo qalleeyo oo uu ku dambaabaya? Waxay culimmadu u badan yihiin oo tilmaamaya qofkaasi wuu dambaabayaa, laakiin wax idcaama iyo quudin ah laguma laha, walow saxaabada qaarkood ha laga sheegay, sida Ibnu Cabbaas iyo Abi Hurayra ha laga tilmaamo, ha laga sheegay. Sidaasay culimadu tilmaamayaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay faciddatun min ayaamin ukhar, icaam lama sheegin. Qofkii inuu dambaabayana gaboodfalkaa uu gaboodfalay ee 12-kaa bilood soonkoodu isgaadhay ayuu ku gaboodfalaya, ku dambaabaya. Waa inuu Ilahay subxana wa tacala u toobad keeno, si degdegana marka usoo qalleeyo soonkii usoo qalleeyo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah, xadaثana Axmed ibn Yunus التميمي قال حدثنا سهير بن معاوية الجعفي عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن أبي سلمة قال قالت waxay tidhi، عن أبي سلمة قال waxau yidhi، سمعت عائشة، waxaan maqlay Caaisha radi allahu canha, taquulu, iyadoo leh, kaana yakuunu calaya, kaana yakuunu, waxaa ahaanayey, calaya, korkayga, asawmu, soon baa ahaanayay, min ramadaana, Ramadaan soon laygu lahaa baa ahaanaya, oo famaa astatiicu, maanan awoodaynin, an aqdiyahu, inaan qalleeyo, ilaa mooyaane fii shacbaana, Shacbaan. Yani ramadaankii horaa lagaga lahaa soon qalla ah, markaasaanay Caaisha jaanis u helaynin inay soonto ilaa Shacbaantii ramadaanta kale ka horraysay, bishii ka horraysay mooyaane. Qaala Yaxya, waxau yihi Yaxya, waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ashuqlu min annabiyi aw binnabiyi, waxaa u diidayey Caaisha soonkaasi wuxuu ahaa ashuqlu, ku mashquulka ay ku mashquulayso, min annabiyi, nabiga sal allahu alayh wasalam xaggiisa ay ku mashquulayso, aw binnabiyi, ama nabiga sal allahu alayh wasalam ay ku mashquulayso ayaa u diidaysa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ilaalintiisa iyo markaa hoygiisa iyo habeenkiisa ilaalintaa ilaalinaysa Caaisha radi allahu canha wa ardaaha ayay marka waxa weeye u mashquulaysay Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha. Marka qofkii waxaynu xadiis ka qaadanaynaa Inaanay waajib ku ahayn inuu degdeg u soo qalleeyo, laakiin haddii Ramadaanta Ramadaanteedii ay ku soo gaadho aanu ku gaboodfalo inuu ku dambaabayo baan xadiiska ku qaadanayna, xadiiska ka qaadanayna, oo aanay markaa bannaanayn marnaba inaad isgaadhsiiso laba qalla ahoo laba Ramadaan lagaaga leeyahay inay isgaadhaan, marnaba inaanay bannaanayn, ee jaaniska inaad ka faa'iidaysato ayaa waajib ku yahay. Ma degdeg buu qofku u soomaya oo markii Ramadaan laga baxa buu bilaabaya? Taasi waajib ma ah bay culimmadu leeyihin. Ee waxaa waajiba wixii fursada ee sidaad u qalaynayso inaad u qalayso. Inaad isku xejiso oo isaga isu qabataana iyaduna waajib ma ah, sida Cabdillahi bn Cabbaas ba uu baabka xaggiisa hore ku tilmaamayo: laa ba'sa an yufariqa, dhib ma laha, ba'si ma laha inuu markaa kala tagsiiyo. Wiiggii baad markaa u qaybinaysa ama 2 biloodoo kalaad u qaybinaysa, bishana 3 casho ka soon, bisha kalena 3 casho ka soon, wahaakada. Marka waajib ma inaad sanka isu geliso sida Ramadaan, waayo Ramadaan waa isku xigxigtaa, bisha Ramadaan waa isku xigxigtaa, soddonkeedu wuu xidhiidhsan yahay. Markaad qalaynayso waajib ma aha marka inaad isku xigsiiso, laakiin waxaa waajiba inaad soo qalayso intaan Ramadaantii kale kugu soo gaadhin. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: baabun alxaa'idu tatruku asawma wasalaa. Baabun, baab wuxuu yahay, alxaa'idu, tii dhiigga caadada lahayd, tatruku, waa ka tegaysaa, asawma, soonkii bay ka tegaysaa, iyo wasalaata, salaaddii bay ka tegaysaa, kuna dembaabi mayso, wax dembiya marka waxa weye ka tegista ay ka tagtay kuma laha. Qaala alimaamu Abu Cabdillahi: waqaala Abu Zinaad, waxuu yidhi Abu Zinaad waa Cabdillahi bni Dakwaani: ina asunana, sunnayaashu, wa wujuuhu lxaqi, iyo xaqa wejiyadiisu, la ta'ti, way timaadaa, kaiiran, in badanba waxay ku timaadaa, calaa khilaafi alra'yi, wax ka gedisan maskaxda iyo maanka, wax ka gedisan bay ku timaadaa. Oo famaa yajidu lmuslimuuna budda, heli maayaan dadkii muslimiinta ahay ka maaran, min itibaaciha, raacidda ay kaga maarmayaan. Yacni marar fara badan waajibaad Ilaahay ina kor saaray iyo sunnayaal Ilahay ina kor saaray oo maankeennii aanu fasiri karin ama maskaxdeenni aanay fasiri karin ayaa shareecada ku imanaya buu leeyahay. Min dalika, kaa waxaa ka mid ah, ana alxaa'ida, tii dhiigga cadada lahayd, taqdii, way soo qalaynaysaa, asiyaama, soonkii way soo qalaynaysaa, walaa taqdi salaa, salaaddii soo qalayn mayso. Salaaddii iyo soonkii labadiiba waa laba cibaado oo badani ah, jidhkaa laga qabanaya, jidhka ayaa qabanaya. Labadii cibaadee jidhku qabanayay ee isku sababta looga tegey, salaaddii sababta looga tegey waa dhigi caada daraaddeed, soonkii sababta looga tegeyna waa dhigi caada daraaddeed, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama shareecadeennu waxay tilmaantay in soonkiina la soo celinayo, salaaddiina aan la soo celinayn, salaaddiina aan la soo celinayn. Caqligu muxuu keensanaya? Maadaama isku mid yihiin oo labadaba laba cibaado yihiin oo laba cibaado jidhka laga qabanaya ay yihiin, in markaa labadaba la soo qalleeyo ama labada laga wada tago, sinaadaan ayaa la keenaya. Laakiin diintu caqli maaha, ra'yi maaha, ee waa cibaado iyo sida Ilaahay nagu yidhi sameeya in la sameeyo weeye. Walidaalika qoftii dumar ahayd ee dhiigga caadada lahayd bil kasta marka waxa weye wixii dhiigga caadadu kaga soo hagaaga way ka tegaysaa, kuna dambaabi mayso, waanay soo qalaynaysaa markay jaana soo hesho. Laakiin salaaddii xilligay dhiigga leedahay lagu kalifi maayo inay soo celiso oo soo qalaysa, ee waa laga dhaafa. Sidaasuu tilmaamaya Cabdillahi bn Dhakwaan Abuzinaad. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah: xadaana bnu Abi Maryam, waa Saciid bn Xakam ibn Abi Maryam, qaala xadaana Muxamed bn Jacfar qaala xadaanii Zaydun, waa Zayd ibn Aslam Almadani, can Ciyaadin, Ciyaad bn Cabdillahi bni Sacd Alqurashi, can Abi Saciid, waa Sacd ibnu Malik ibnu marka waxa weye Sinaan Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri buu caan ku yahay. Qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi buu tilmaamaya saxaabigu: alaysa, miyaanay ahaanin, idaa xaadat, haddii ay dhiiggii caadada hesho, lam tusalli, mid aan tukanayn miyaanay ahaanin, walam tasum, mid markaa waxa weye soomaysa, mid aan soomaynin miyaanay ahaanin? Fadalika, kaa iyada ahi, nuqsaanu diiniha, waa dhinaanta diinteedii wey, diinteedii dhinaanteedii. Xadiiskuu dheeraa, intuu ka dheeraa, laakiin imaamku wuxuu ku koobsaday intiina khusaysay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dumarkii inay caqligooduna naaqis yahay oo marka waxa uu dhiman yahay, diintooduna ay dhiman tahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: caqligoodu sidee buu u dhiman yahay, u dhiman yahay? Markaasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: maraggeeda iyo markhaatigeedu wuxuu u dhigmayaa labada marag ee dumarka ah hal marag oo ninkii ah bay u dhigmayaan. Xuduudda iyo wixii la tacalluqa dee labadii dumarka ahaa maraggoodii hal nin maraggii buu noqonaya. Diinteedu sidee bay u dhiman tahayna? Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: markay dhiigga caadada leedahay ma soomayso, mana tukanayso, kuna dembaabi mayso. Soonkaa iyo salaadda ay ka tagtay ku dembaabi mayso, ee waa wax markaa ruqso Ilaahay siiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u banneeyey wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taasuu ku fasiraya. Fadalika, arrinkaas, nuqsaanu diiniha, Diinteedu dhimanaanshahay dhiman tahay wey, dhimanaanshahay dhiman tahay taa iyadaa weeyaan ayaa la tilmaamaya. Marka waxaynu ka qaadanaynaa qoftii dumar ahayd dhiigga caadada lahayd soonka ka ansixi maayo una xidhmi maayo. Wakadalika qoftii umusha ahayd ee dhiiggii dhalmadu ka socday iyaduna la mid weeyaan, la xukun weeye. Labadaa dhiig markay dhammaadaan ayuunbay marka waxa weeye ay markaa soonkii la imanaysa, ay la imanaysa. Nacam.
Waxaan ku su'aalay, haddii ninka isaga salaadi ka tagto muxuu samaynayaa?
Salaad waajiba?
Haa.
Sababtay uga tagtay maxay tahay?
Ilowshiyaba ka soo qaad.
Nacam, salaaddu hadday ilowshiye ku tagto waxaa waajiba qofku marka uu xasuusto inuu tukado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man nasiya salaata, man naama can salaati aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ruuxa ilaawo ama ka seexda salaaddii waa inuu markaa uu xasuustay tukado. Masalan ba salaaddii cishe xalay toolaad ilowde, waad seexatay. Marka xilligaa aad xasuusatay inaad salaaddii cishe xalay aad ilowday oo aad ku seexatay adigan cishihii tukan, xilligaasaad salaaddii cishaad tukanaysa.
Intuu eraaba ka dambaysay.
May, taa lagaga cafin maayo. Haddaad xasuusato inaad salaaddii xilligaa ahayd aad ilowday, waa inaad xilligaa tukato wey. Maalin shanaadii, maalin tobnaadii, xilligaad xasuusatay bay waajib ku yahay inaad tukato.
Bartaasaan ku tukanaya.
Bartaasaad ku tukanaysa. Nacam, baarak Allah fiik, baarak Allah fiik. Qaala alimaam Abu Cabdillah: baabu man maata wacalayhi sawmun. Baabun, baab wuxuu yahay man maata, ruuxii geeriyooda, wacalayhi xaaluu ahaaday korkiisa sawmun, soon ahaaday. Wa qaala Alxasanu, waa Xasan ibn Xasan Albasri, in saama canhu, haddii ay ka soomaan ruuxaa dhintay ee soonka lagu lahaa 30 rajulan, 30 nin haddii ay ka soomaan, yowman, hal maalin, waaxidan keli ah, jaaza, way bannaanaatay. Jaaza, way bannaantahay. Oo qofkii la odhan maayo waa in laysku xexejiyo maalmihiiyo 30 maalmood oo isku xiga waa inaad ka soonto qofkii soonka Ramadaan lagu lahaa. Ee waxaa bannaan inay 30 qof ka soomaan haddii marka waxa weeye hal maalin ay ka soomaan inay ka bannaantahay oo ka gudayso. Taasi dhiba ma laho, la iskuma hayo. Laakiin culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin marka hore qofka ma laga soomayaa, marka hore qofka dhintay ma laga soomayaa? Afarta madhabba waxay tilmaamayaan, xataa Imaamu Shaafici madhabkiisa jadiidka ahi waxay ku tageen inaan qofka laga soomaynin. In cunto laga bixinayo waa la isku waafaqsan yahay, bilijmaac waa la isla ogol yahay, laakiin in laga soomayo waa la isku khilaafsan yahay. Afarta madhab waxay leeyihiin lagama soomayo. Imaam Shaafici qowlkiisa qadiimka ah, waa ka labada qowl Imaam Shaafici, jadiid iyo qadiim. Qowlkiisa qadiimka ah ayaa waxa uu tilmaamayaa in qofka laga soomi karo haddii uu dhinto. Qofba masalan ba xanuustay bil Ramadaan, 5 casho 6 cashaa lagaga lahaayo qalle ah, wuu caafimaaday, isagoo iska caafimaad qabo, jaanis fiican haysto oo ku qalleeyuu dhintay. Maxaa lagu leeyahay? 5 maalmood oo Ramadaana qallaheed soo mahadii. Qofkaa in laga soomayo inay bannaan tahay ayaa qowlka qadiimka Imaam Shaafici tilmaamaya. Muxaqiqiinta madhabkuna sida Nawawi iyo khayrkiiba kaasay xoojinayaan oo ay leeyihiin kaasaa xoog badan. Axaadiistii adilada u daliishaahina way inoo iman doontaa. Qaala alimaam Abu Cabdillah: xadathana Moxamed ibn Khaalid. Awowgiisii labaad baa loo nisbeeyey. Moxamed ibn Khaalid waxaa la yidhahdaa Moxamed ibn Ciisa ibn Cabdillahi ibn Khaalid Aljazari. Nacam, marka Maxamed Khaalid waa awowgiisa labaad wey. Qaala xadathana Moxamed ibn Muusa ibn Acyan Aljazari qaala xadathana abi wa Muusa bn Acyan Aljazari can Camr ibn Alxaarith Alansaari can Cubayd illahi bn Abi Jacfar ana Muxamed bn Jacfar xadatahu can Curwa وcurwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canha, Caaisha uu ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun, ee korkiisa uu ahaaday soon, saama canhu waliyuhu, waxaa ka soomaya ciddii weligiisa ahaa ayaa ka soomaya. Xadiisku Bukhaari iyo Muslim buu ku yimi, waa saxiix wey. Bukhaari iyo Muslim labadaba wuu ku yimi, waa muttafaqun calayhi wey. Min jihati sixa waa halkii ugu sarraysa weeyaan. Waxaanu tilmaamaya qofka dhintay soon waajiba lagu leeyahay in ciddii weligiisa ahayd ay ka soomayso. Nacam. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Cabdillahi bni Wahab can Camrin, warawaahu, waxaa kaloo soo wariyey Yaxya ibni Ayuub can Abi Jacfarin. Yaxya bni Ayuub baa ka soo warinaya Almisri can Abi Jacfar. Qala alimaam Abu Cabdillah: xadathana Muxamed ibn Cabdiraxiim Saaciqa qala xadathana Mucaawiya ibn Camr qala xadathana Zaa'ida, waa Zaa'ida bn Qudaamata Alkuufi, can Alacmash Sulaymaan ibn Rawaan Alacmash can Muslim Albatiin. Wuxuu caan ku yahay Muslim Albatiin buu caan ku yahay, waa Muslim ibn Cimraan Albatiin, can Saciid ibni Jubayrin Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, waxau yidhi: jaa'a, waxa u yimi, rajulu, nin baa u yimi, ila nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala, waxau yidhi: ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way geeriyootay, wa calayhaa sawmu shahrin, waxaa korkeeda ahaaday oo waajib ku ahaa oo ay ka dhimatay soon bil dhan soonkeed, afa aqdiihi, ma ka qalleeya, canhaa, xaggeedii? Qaala, waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, fadaynullahi, daynta ilaahayba, axaqu, mudan, an yuqdaa, in laga qalleeyo, in qofkii laga gudo deynta ilaahay baa mudan. Qaala Sulaymaan, wa Sulaymaan ibnu Mihraan alacmash. Faqaala alxakamu wa Salama, waxa uu yidhi Xakam wa Xakam ibnu Cutba, Salamana waa Salamata bnu Kuhayn, Salamata bni Kahayn. Wanaxnu jamiican, xaalaanu nahay dhammaantayo, juluusu, qaar fadhiya, xiina xadaa, xilliga uu marka waxa weye xadiiska sheegay, Muslimun, Muslim waa Muslim Albadiine, bi hada alxadiid. Qaala, waxay yidhaahdeen, waa Xakam iyo Salamaye: samicnaa, waxaanu maqalay, Mujaahidan, Mujaahid oo yadkuru, sheegaya, haada, xadiiska sheegaya, can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas ka warinaya. Wayadkuru can Abi Khaalidin qaala xadaana Alacmash can Alxakam wamuslim Albadiin wasalamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayrin wacadaa'in wamujaahidin can ibni Cabaasin. Qaalat imra'atun, sanad kale uu tilmaamay oo riwaayo kale xadiiska ku yimi. Riwaayada hore waxay ahayd nin baa nebiga u yimi, markaasuu yihi: hooyaday baa dhimatay. Riwaayada labaad ayaynu arkaynaa oo tilmaamaysa inay gabadhi nebiga u timi oo tidhi: hooyaday baa dhimatay. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay ku tidhi, linabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam: ina ukhtii, walaashay, maatat, way dhimatay, kadibna soom baa lagu lahaaye, miyaan ka gudaa? Kadibna xadiiskii dheeraa. Waqaala Yaxya, Yaxya waxau yidhi, waa Abu Mucaawiya, can Ilacmash waxay ka warinayaan, can Muslim Albadiin can Saciidin can ibni Cabaasin qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi, linabiyi, nebiga sal allahu alayh wasalam: ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay. Wa qaala Cubaydullahi bni Camrin can Zayd bni Abi Unaysa can Ilxakam can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi, linabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga waxay ku tidhi: ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha, korkeeda waxaa ahaaday, sawmu nadrin, soom nadara baa ahaaday, soom nadara ayaa ahaaday. Wa qaala Abu Xariisin xadaanaa Cikrima can ibni Cabaasin qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi, linabiy, nabiga sal alla alay slam waxay ku tidhi: maatat ummii, way dhimatay hooyaday, wa calayha, korkeeda waxaa ahaaday, sawmu 15 yowma, soon 15 maalmood ah baa korkeeda ahaaday. Afar riwaayaa meesha inoo yaalla, afar riwaayo oo kala duwan baa inoo yaalla. Afarta riwaayo mid waxay tilmaamaysaa in nin nabiga u yimi, ninkaasoo tilmaamaya hooyaday baa dhimatay, bil soonana waa lagu lahaa. Riwaayada ugu dambaysana waxay tilmaamaysaa in haweeney nebiga u timi oo ku tiri hooyaday baa dhimatay, 15 maalmoodna oo soonkoodna waa lagu lahaa. Mar kale riwaayada marka waxa Ibnu Cabbaas waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam haweeney baa u timi, waxaana ku tiri hooyaday soon nadaraa lagu lahaa ee miyaan ka gudaa? Mar kale haweeney baa nebiga u timi, waxay ku tidhi walaashay baa dhimatay ee soon baa lagu lahaa, soonka miyaan ka gudaa? Intubana isku macnay tilmaamayaan, isku macna ay tilmaamayaan. Jawaabtoo nebigu siinayana waxay ahayd nacam, ha, fadayn ullahi xaqun yuqdaa, deynta ilaahay baa mudan in marka waxa weeye la gudo, deynta ilaahay baa mudan. Qaala alimaamu Abu Cabdillah: baabu mataa yaxilu fidru saa'im. Baabun, baab wuxuu yahay, mataa, goorma ayaa, yaxilu, ay xalaal tahay, fidru saa'imi, inuu afuro qofkii soomanaa. Wa afdara Abu Saciidin Alkhudri, waa afuray Abu Saciid Alkhudri, waa afuray, xiina qaaba qursu shamsi, xilligii uu maqnaaday ama ay dhacday qoraxdii ay dhacday. Qaala alimaam Abu Cabdillah: xadathana Alxumaydiy qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Hishaam ibn Curwa wa Curwat bni Zubayr qaala samictu abi yaquulu, isagoo leh: samictu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab baan maqlay, can abihi, isagoo abihii ka warinaya, wa Cumare khaliifkii muslimiinta, qaala, isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, haddii habeenka uu ka soo qaabilo, min haahunaa, jihadan iyo dhinacan, wa adbara annahaaru, maalinkiina uu daba jeediyo, min haahunaa, dhinaca, wa qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, qofkii soomana waa afuraya, qofkii soomana xilligaasu afuraya. Walidaalika waxaa lagu afuraa waa qorax dhaca wey, waa qorax dhaca wey. Markay qoraxdii dhacdo ee muuqeedii uu damo ee dhaco, walow ha sii jooga marka iftiinkii iyo shaacii guduudna ha sii joogee, xilligaasa qofkii afuraya. وقال الإمام أبو عبد الله: حدثنا إسحاق الواسطي قال حدثنا خالد عن الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: كنا, waxaanu ahayn, Maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, xadiiska horena waa inoo soo maray, fii safari safar, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Falamaa qaabat ishamsu, markii qoraxdii dhacday, qaala waxa uu ku yihi libacdi alqowmi, dulkii qaar ka mida, yaa fulaanu, hebelow, qum kac oo fajdax lana, inoo walaaq sharaabkii ama sharaabkii inoo qas. Faqaala waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, low amsayta, ma galabaysanaa, qoraxdu ma dhacdaa, bimacnaa habeenka ma sugnaa, low amsayta. Qaala waxau yidhi: inzil, deg oo fajdax lana, inoo qas ama inoo walaaq sharaabka. Qaala: yaa rasuula Allah, waxau yidhi rasuulka ilaahay, falow amsayta, maad habeenka sugtid? Qaala waxau yidhi: inzil, deg, fajdax lana, inoo walaaq sharaabka. Qaala: ina calayka nahaara, maalin baynu ku jirnaa, nebi Allow. Qaala waxau yidhi: inzil, dego, fajdax lana, inoo walaaq sharaabka. Fanazala, waa degay ruuxii la diray oo fajadaxa lahum, waa u walaaqay sharaabkii. Fashariba annabiyu, nabigu waa cabay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, kadib waxau yidhi: idaa ra'aytum alleyla, hadda habeenka aragtaan, qad aqbala min haahuna, isagoo dhinacan ka soo qaabilay, faqad afdara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuraya. Xilligaa iyadaaba qofkii soomanaa waa afuraya. Marka qalad weeye, saxna ma aha in la yidhahdo waxaa la sugaya raadiyowga. Dadka sida reer miyiga oo kale ay sameeyaan, raadiyowga laag fadhiisanaya, idaacaddii Hargeysa markay addinto ayuun baynu afuraynaa. Ama marka adoo meel cidla ah jooga inaad saacaddii magaalada ku xisaabtanto, war ma laydin addimay aad tidhaahdo, waxaasoo dhan sax maaha. Waxa saxa ah haddaad meel bannaana joogto inaad jihadii qorax ka dhacsaa u eegto. Haddii qoraxdii ay kuu muuqatana maalin baad ku jirtaa, haddii qoraxdii ay kaa maqan tahay aad weydana, dee waad afuraysaa, waad afuraysaa, habeen baad gashay. Haddii dhismayaal iyo magaalo dhexdeed lagu jirana, wakhtiga salaadda adaanka la addimayo ee salaaddii maqrib ay soo gasho ee adaankeeda u baxo, qofka addimayana aad ku kalsoon tahay inuu wakhtigii saxda ahaa addimayo, xilligaasaad ku afuraysaa, xilligaas aad ku afuraysaa. Ee saacad iyo marka waxa weeye muxuu ahaye jawigoo madoobaada iyo wax la mida ku afuri maysid. Marka waxa sugi maysid, sugi maysid. Ee waxaad sugaysaa, aad ku afuraysaa waa xilligaa marka waxa ay dhacdo magaaladii qoraxdu ka dhacday weeye. Haddii dhismayaal kaa xigana, dhismayaashani ictibaar ma laha, tixgelin ma laha, oo dhismayaashii dhaadheeraa ee kaa qarinayay qoraxdu ictibaar ma laha haddaad magaalo dhex joogto. Haddaad mii joogtana, dee qoraxdii baa kuu muuqato, qoraxda adyada ku xisaabtamaysa. Ee sax maaha inaad idaacad sugto ama aad radiyo sugto ama wax la mid aad sugto. Darsigu halkaa inagu joogo insha Allahu tacaala. Wa subxaanaka allahuma hamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.